Arrintu markaan waa qaraaraatay, meel adag ayayna gaartay. Kor waxaad ku aragtaan waa wasiiro ka tirsan xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo si toos ah baraha bulshada isugu marinayo hadallo jawaabo ah. Xildhibaanadii kasoo jeeday gobolada waqooyi ee wasiirada ahaa iyo waxay ka dhex tafatay wasiiradii ka tirsanaa xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, Wasiir Axmed Macalin Fiqi iyo Wasiir Cabdulqaadir Maxamed Nuur madaxaana furan, iyo xildhibaano wasiiro ah oo uu ka mid yahay Biixi Iimaan Cige iyo Maxamed Cabdi Xayir Maareeye oo barihii bulshada caawa lagu dhex jeexjeexayo hadalhayntoodii xukuumaddii ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo dhexdeedii dagaashay. Muuqaalkan haddaba, daawadayaal, waxaan idinkugu soo gudbinayaa kadib war-saxaafadeedkii ka soo baxay xildhibaanada gobolada waqooyi, maxaa keenay khilaaf baraha bulshada ah inuu durbo qarxo. Waxaynu sidoo kale barnaamijka ku eegi doonaa maanta war-saxaafadeedkii ay soo saareen xildhibaanada gobolada waqooyi ee qaarna wasiirada iyo xildhibaanada isku ah, qaarna xildhibaanada ah. Maxay tahay sababta ay xildhibaanadaas uga dhowrteen afkooda inay dhaliilaan ama taageeraan Somaliland iyo tallaabada ay qaaday? Maxay wax doora uga lahaa waayeen qodobkaas oo dad badani ay si weyn u hadal hayaan? Ayaan daawadayaal muuqaalkan kusoo gudbinaynaa. Soo dhawaada akhyaarta qiimaha badan, habeen wanaagsan, sanad wanaagsan ayaan idin leeyahay. Waana muuqaalkii ugu horreeyey ee sanada cusub aan bartayda Facebooka soo dhigayo. Soo dhawaada akhyaaray. Muuqaalka waxaan idinka codsanayaa marka inaad meel dheer gaarsiidaan, sidoo kale aragtidiina iyo fikirkiina in xukuumaddii ra-iisul wasaare Xamse ay wasiiradoodu dhexdooda uu khilaaf ka bilowday oo ay baraha bulshada isu marinayaan hadallo nin aan xil u qalmin maxaa xil la siiyey, qaarkood ay isleeyihiin oo si toosa la isugu soo baxay. Maxay ka dhigan tahay? Xildhibaanada gobolada waqooyi ma waxaad u aragtaa kuwa difaacaya matalaadii ay u joogeen, mise kuwa ka baqaya inay Somaliland mar kale dib ugu laabtaan, inay arrintan ka hor istaagto go-aanka ay qaataan? Bal fikirkaagu muxuu yahay? Yacni xildhibaanadan ma Somaliland qadiyadooday aaminsan yihiin oo difaacay meesha u joogaan, mise inay berri dib u laabtaan ayay rajo ka qabaanoo go-aan deg dega ma qaadan karaan? Maxay uga aamuseen ayaa is leedahay, diidmo ama ogolaansho labadaba? War-saxaafadeed wadajir ay usoo saareen xildhibaano iyo wasiiro ay ka mid yihiin Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, wasiirkii wasaaradda beeraha, sidoo kale ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Saalax Axmed Jaamac, wasiirkii maaliyadda Biixi Iimaan Cige iyo xubno kale oo wasiiro iyo xildhibaano kale isugu jira ayaa maanta shir jaraa'id qabtay oo dhammaantood kasoo jeeda gobolada waqooyi. Haddaba xildhibaanadii maanta hadlay waxay soo saareen war-saxaafadeed ay dowladda federaalka ee Soomaaliya ku dhaliilayaan, gaar ahaan ay leeyihiin si guud koonfur ayaa sadbursi samaysay, si guud war-saxaafadeed diiradda lagu saarayo koonfurta Soomaaliya. Laakiin dhinaca kale marnaba sooma hadal qaadin xildhibaanadan, war-saxaafadeedkooduna kuma sheegin aqoonsigii Somaliland ay Israel ka heshay ma saxa buu ahaa mise wuu qaldanaa. Waxay leeyihiin midnimaan ka shaqaynaynaa, midnimadii mar kale dib ha la isugu soo laabto. Laakiin arrintan waxaa ka falceliyey wasiiro ka tirsan xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Wasiir madaxaana furan qoraalka uu soo qoray waxa uu leeyahay: "Maahmaah, runna ha sheegin, beenna ha sheegin, waxaad sheegtana hawaayin." Waxaa isla markaas jawaab weyn siiyey mudane ka tirsan baarlamaanka. Wuxuu leeyahay mas-uulkan, wuxuu leeyahay way kaa shishaysaa halkan shiishka ku hayo. Wuxuu leeyahay adi maba kuu jeedaba, meel kaa xagaysa aniga aan shiishka ku hayaa. Intaas kuma eka. Sidoo kale wasiir Axmed Macalin Fiqi iyo Maxamed Cabdi Xayir Maareeye dhexdoodii ayagana waa ka tafatay. Wasiir Fiqi wuxuu leeyahay saaxiibkeen ee saaxiibadeen xildhibaanadu way ka hadleen, uu leeyahay, wayna ka hadleen inta aan ka ahayn Netanyahu iyo ictiraafkiisa, intaas kama hadlin uu leeyahay, laakiin wixii kale waa ka hadleen. Maareeye wuxuu leeyahay saaxiibkay wasiir Axmed Macalin Fiqi waxaan leeyahay, Allahayow farinjigii muxuu nacas fariideeyey, faa'iido laawiyo muxuu nin raga fayl ka wada yeeshay. Hayaay, nacas iyo frinji iyo adduunyan la isku ridaaya. Xukuumaddii ra-iisul wasaare Xamse waxaa waaye weerar iyo weerar celis ayay isu bedeshay. Marka maadaama ayaga ay wax weerareen oo wasiir Fiqi uu xoogaa weerarkii weerar celis ku bilaabay.
Ayagiina xoogaa difaacay galeen. Marka tareegii iyo duwihii iyo qadkii dhexe, difaacii dhexaa soo laabtay. Ayaga marka hadday soo jawaabeen, Biixina wuxuu leeyahay, Biixi Iimaan Cige isla hadalkii wasiir Fiqi uu rabaa inuu ka jawaabo. Wuxuu leeyahay Axmed Macalin Fiqiyo, waxaan ku leeyahay ha tilmaamin aakhiro waxaa tacabtay baa yaale. Baashi marka meeshaasay maraysaa. Haddaba maxay go'aan ah oo ay arrintan muujinaysaa? War-saxaafadeedkii maanta ay soo saareen xildhibaanada gobollada waqooyi dhowr qodob ayaa dabcan loo sababeyn karaa. Kow, inay xildhibaanadan rabaan inay ka dhabeeyaan midnimada oo ay leeyihiin Somaliland hadal hadda cadiifad leh haddaan ku hadalno waa sii fogaanayaan, annagana waa naga fogaanayaan. Waa qodob. Iyo qodobka labaad oo ah inay rabaan dib markay ugu laabtaan Somaliland inay si nabada ku tagaan, sida hore u dhacdaba. Wasiirkii maaliyadda ee xukuumaddii ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre iyo xukuumaddii Maxamed Xuseen Rooble, ninkii wasiirka maaliyadda ahaa aawe? Aawe wasiirkii, ninkii odaga ahaa ee lahaa midnimada Soomaaliya dadka ugu horreeya ku jiraa? Maanta wuxuu ku sugan yahay magaalada Hargeysa. Yacni waxaa jira dhowr qodob oo kale oo xildhibaanadan dad badan ay leeyihiin aragtida ah inay Somaliland go-aankeedii qaadatay, sidaas ay samaysay, maku saxan, maku taageersan yihiin? Ilaa hadda xildhibaanadu ma sheegin, laakiin dadku qaar waxay leeyihiin culays kale oo inay berri dib u laabtaan ayaa jira. Qaarna waxay leeyihiin go-aankan ma rabaan inay dadkoodii kasoo horjeestaan. Bal haddaba fikirkaaga iyo aragtidaada muhiimuu noo yahay. Soo dhowaada, faallada noogu reeba akhyaaray. Fikirkiina iyo aragtidiina waxay idinla tahay arrintan, sababta xildhibaanadii iyo xukuumaddii sidaan u kala tahay maanta kulankan. Weliba ku darso, waxaan imaanin Mahdi Maxamed Guleed Khadar, laguma arkin fadhiga. Warar hoose oo la helay waxay sheegayaan inay suurtagal tahay in laga dhigay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka, inkastoo aan arrintaas si rasmi ah loo xaqiijin, laakiin waa nuxnuxda wararka sida ay wararku sheegayaan. Marka
Haddaanu nahay siyaasiyiinta ka soo jeeda Somaliland, waxaanu ku talinaynaa arrimahan hoos ku xusan. Haddaanu nahay siyaasiyiinta ka soo jeeda Somaliland, waxaanu u joognaa midnimo, waxaanuna aaminsannahay in danta dadka Soomaaliyeed meel kastay joogaan ay ku jirto wadajirka. Laba, dowladdii Soomaaliyeed ee 1-dii Julaay 1960-kii dhalatay waxay ka koobnayd labadii dowladood ee Soomaaliya iyo Somaliland. Hannaanka lagu soo celin karo midnimadaas na waa in dib loogu laabto heshiiskii midowga, dibna loo qeexaa nidaamka siyaasiga ah ee Soomaali dib u midayn kara. Saddex, si aanay u gaadhin dhibaato aan la mahadin doonin wadajirka iyo is ahaanshaha dadka Soomaaliyeed, waxaanu labada dhinacba ugu baaqaynaa, waa Somaliland iyo muxuu dowladda federaalka, gaar ahaan dadka hoggaanka u ah bulshada, in la joojiyo adeegsiga hadalla kala irdhaynaya dadka Soomaaliyeed, kala irdhaynaya dadka Soomaaliyeed. Afar, marnaba uma aragno gar iyo daw in xalka mushkiladda Soomaaliyeed laga dayo dafiraadda taariikheed iyo sooyaalka siyaasadeed ee dadka Somaliland, tacadiyadii loo geystay iyo in weji qabiil loo yeelo khilaafaadka siyaasiga ah ee jira. Shan, argagixisada caalamiga ahi waxay dhib weyn ku hayaan xasiloonnida Soomaaliya iyo gobolka Geeska Afrika. Sidaa daraaddeed waa in laga fogaadaa in la diimeeyo khilaafaadka siyaasiga ah ee qaybaha kala gedisan ee Soomaalida u dhexeeya, si looga fogaado abuuridda mushkilado amni oo ay adkaan doonto in xal loo helo. Lix, dowladda federaalka Soomaaliya waa inay ka baaqsataa adeegsiga tallaabooyin taabanaya dhaqaalaha, isu socodka iyo amniga dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan Somaliland, maadaama oo aan xoog iyo ismaquunin marnaba lagu keeni karin midnimo. Toddoba, waxaanu dowladda Somaliland ugu baaqaynaa inay ku soo laabato miiska wadahadallada.
Arrinta Somaliland yacni wejiye cusub ayay sii yeelanaysaa. Dad badan ayaa isbaranaya, si caadiya ayaa laysu arkaa daaha.
Siyaasadda ee Soomaalida ayaa si weyn dadkii hortooda uga qaadmay. Waa lays arkaa marka, waa laysoo hor fariistay. Bal meeshay ku dhammaato waa arki doonaa, laakiin adiga maxaa is leedahay, intay ku dambeyn kartaa arrintan taagan ayaad is leedahay?